Reer UK waa joogtaano BBC da dhulkeena disputedka ku sheegaysa, Sool and Sanaag disputed regions bay ku sheegtaa. Waxaana geliyey dad Soomaali ah oo inaga soo horjeeda tamar inay taa kaga ashkatoodaan oo ay ka baabeeyaan BBC da dhulkan disputed area maaye ay samayn kari waayo. Horta dadkan dibadda jooga waxaan sheegaynaa, dad dalka aad joogtaan lama huraankiisu waa ka u dhalateen, waa ka u dhalateen. Hibaaq waxay samaysay personal achievement bay keensatay, waa dadaal hal qof bay keentay. Waxaan hubaa haddii ay gacan heli lahayd inay baarlamaanka geli lahayd, laakiin hadda waxa weye dadaal shaksi ay samaysato heerkaa waxay gaadhay deegaanka local councilka. Haddii dadkeenu midaysan yihiin, local councilku may ekaadaane baarlamaankay geli lahay sida inantaa yar Majeerteenka ah ma ogtahay. Waxaa ogaataana local councilka ma shape gareeyo siyaasadda ma Ingiriiska. Halka laga shape gareeyo, laga hagaajiyaa ee laga dagaalamaa ee saameynta leh waa baarlamaanka. Dadkiina jooga UK de wayn ogno inagu ilaa 19th century baan UK tegayno, simaanada way ogtahay. Maanta waxay naga saameyn badan qoladii Talyaaniga reer Soomaaliya oo iyagu u horeysay markii la qaxay ee naga saameyn badan. Taasi waxay ku keentay waxa weeye waa midaysan yihin. Reer UK waxaa ku canaantay, reer UK waa joogtaano BBC da dhulkeena disputedka ku sheegaysa, Sool and Sanaag disputed regions bay ku sheegtaa. Waxaana geliyey dad Soomaali ah oo inaga soo horjeeda tamar inay taa kaga ashkatoodaan oo ay ka baabeeyaan BBC da dhulkan disputed area maaye. Reer reer dee kuma dacwoon kara xuduudii internationalka heedee adduunka la kala dhagaysay Somaliland border. Dee inay kooda kan Etoobiya iyo ka Kenya malaa'igmay dhigine kanba waxaa dhigtay ma ogtahaye. Markaa reerba inagu haysaa international intaas xitaa ay samayn kari waayo. Marka inantu way dadaashay, laakiin waxaan leenahay dadaalka intaa ka badiyo, isku taga oo far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa ku noqon kartaana Somaliland waxaa u tari doontaa marka aa MP-yada ay aragtaan oo qofka maalintii uu Riyaale tegey 2005kii uu ka khudbadeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Waanu tagnay anaguna. Nin Bangladesh ayaa wuxuu yidhi, war anagu markii aanu ka goonay Bakistan 350 Bakistan waxaan ku joognay buu yidhi ah Ingiriiska Bangladesh. Waxaanu MP-yadii ku saarnay ciriir pressure inay Ingiriisku ictiraafo Bangladesh. Hadda weliba markaa Bakistan waxay ku jirtay iyo Commonwealthka, wayna ictiraafeen bi because codkayga u baahan yahay. Haddaba imankaa loo degmo kasta oo Ingiriiska ah Somaliland degani MP ka soo baxaya ay gacanta ku qaban lahayd oo lahayn Somaliland baarlamaanka geyn lahayd. 2009 waxay haysnay 33 MP oo ah cross partieska ah oo Somaliland daafaca. Maanta xabad ma hayno. Khilaafkiina halkaasaa lagu iloobay in nimankii laysku ururiyo. Marka waxba inayn local council kale u sacabtumine, reality waa gudaha. Guduhu hadduu hagaagsan yahay, kuwana way hagaagaya oo Hibaaq kumay keliyeysateene in waa sida halisaamka waa very, waa iron lady, waa iron lady. Ya hablihii caynkaas way ugu yaryihiin baa very strong, very strong, waa very strong lady. Baarlamaankay geliyahay wallahi. Ee waa la xaasiliyaa, waa reer hebel, waa reer hebel baa socota tayna disha, waa reer hebel baa weeye, reer hebel u fandhiraaho.
Aad iyo aad baad wada dadaashay, Ilaahay khayr ku siiyo. Waanu waxaan tahay role model wanaagsan. Hablaha kalena, hablaha la isku dhaafee ya habalinta haddaanan keenin. Markaa halkaa ka wad wadankaa kusoo dhawow. Ma Ilaahay khayr ku siiyo. De anigu waan ballan baan leeyahay, sun kufr waxaan leeyahay, wada hadan iska degayahay, waan iska tegayahay. Inanta si fiican, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Waa mahadsanta cidda xafladda qabataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.